Real Madrid waxay ku jirtaa mid ka mid ah xilli ciyaareedkii ugu wanaagsanaa ee ciyaarta horyaalka kooxaha qaaradda Yurub. Sanadkan ay ku guda jirnay ee 2022-ka, waxa ay PSG ku sameeyeen dib u soo laabasho wareegga 16-ka, iyagoo ku sugan qalcadooda Bernabeu. PSG oo ka mid ahayd kooxaha loo saadalinayay inay ku guuleysan karaan horyaalka kooxaha qaaradda Yurub, iyadoo aanay taasi u suurtagelin inay ka gudbaan kooxda lagu magacaabo Real Madrid oo iyadoo lagu naaneyso boqorada Champions League, waxaana ku hogaamiyey guusha Karim Benzema oo isagu saddexley ku hubsaday shabakga PSG. Way isbedeleen waraaqaduhu, waxaana loo wareegay wareegga kale. Iskuwaadkuna waxa uu ku aadiyey kooxda Real Madrid koox aanay weligood ka guuleysan horyaalka kooxaha qaaradda Yurub, waana kooxda lagu magacaabo Chelsea. Arrinku wuu ka duwanaa sida hore. Real Madrid waxa ay markii ugu horeysay taariikhda kubadda cagta ka adkaatay kooxda Chelsea xilli ay iska hor imanayaan Champions League, 3 gool iyo 1 gool ay kaga adkaadeen, waxaana mar kale shabakga ku hubsaday goolashaasi xiddiga muslimka ee Karim Benzema. Ma jirto koox ka ciyaarta horyaalka dalka England oo hal gool wax ka badan kaga adkaatay Real Madrid iyadoo ku sugan garoonkooda Santiago Bernabeu taariikhda kubadda cagta, iyadoo ay Chelsea tahay markii ugu horeysay ay iskaga hor imanayaan garoonka Santiago Bernabeu, maadaama uu markii ugu dambeysay ay Real Madrid iska hor imaadaan uu dhismo ku socday garoonka Santiago Bernabeu, isla markaasina lagu ciyaaray Alfredo Di Stefano Stadium. Muddadii uu la joogay tababare Thomas Tuchel waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ay iska soo jaraan saddex gool Champions League iyagoo ah away ama aan joogin gurigoodii, haddii ay gaadhaan guul ka badan saddex gool kulanka caawa. Real Madrid dhankooda waxay noqonaysaa muddo badan ka hor markii ugu horeysay lagaga badiyay saddex gool wax ka badan, iyadoo soo badiyey ciyaartii hore, isla markaasina lugta dambe ay ku sugan yihiin gudaha garoonkooda Santiago Bernabeu. Wadarta guud ee ku guuleysiga Champions League waxay haystaan 15 jeer, laba mar oo ka mid ah waxaa ku guuleystay kooxda Chelsea, halka 13 jeerna ay ku guuleystay kooxda Real Madrid. Ibrahim Ciise Tony, Cable TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.